Meesha laga qabanaya ma jirto. Nimankan Habar Awal iyo Habar Jeclo waa munaafiqiin weyn. Anigu run baan idiin sheegaya, nimankan Habar Jecle iyo Habar Awal waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Waxaana sii xun Habar Jeclo, been idiin sheegi maayo. Habar Jeclaa sii xun oo idinla degta oo aad deris wada tihiin oo aad biyo wada cabtaan, idinkuna neceb. Sidaa ay Dhulbahanta u neceb yihiin iyo Habar Yoonisna u neceb yihiin, ila ciidagale isma gaadhnin. Anugu run baan idiin sheegaya, sidaa ay Dhulbahante kuwaa ay dhaleen ee isdhaleen u neceb yihiin, u isir neceb yihiin, ayay idinkana idin neceb yihiin. Nimankaasi niman xalaaloobaya maaha, niman islaama maaha. Inaadeer Habar Yoonisey, Habar Jecla iskaga had. War bal hadda makhraati Ilaahay ummadda islaamka ee Soomaaliyeede ka makhraati ahaado, hadhowba Garxajiso iigu soo celi. Anigu wallahi ma garanayo. Waa idin hoosaasinaya, way idin baabi'inaya, nimankaasay idin hoosgeynaya. Habar Jecloo idin tukubinaysa iyo idin hoosgeynaysa. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo aana shahaadan. Maxamuud Guuleed idinkaa dhalay, Ina Xaaji Xuseenna idinkaa dhalay, Suldaan Siciidna idinkaa dhalay. Intaba Habar Yoonis baa dhashay. Sida idinla hadlayeyna waa idinka arkay. War ma nin baa tii dihatay sidaa ula hadla? Waxani waxay yihiin annagu garan mayno, wax allaale waxay yihiin annagu garan mayno. War bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, mid Muuse Carraa dhalay, midna waxa dhalay Gumbuur, midna waxa dhalay Sacad Yunis. Saddexduba saasay idinku kala qaybsan yihin. Wax jira oo idin jecel wallaahi maaha. Waa Ina Xaaji Xuseen, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo ninkaa layaa Suldaan Siciid. Saddex weliba Suldaan Siciid wuxuu ku darsaday idinku idinka qaba oo Sacad Yunis buu ka qaba. Kii dhalay waa two times. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa ay Dhulbahante u neceb yihiin bay Habar Jecle Habar Yunisna u necebta, in yaroo xalaala mooyaane, in yaroo xalaala mooyaane oo derisnimada oo ay ku sii hadhay dee, oo iyagiina lasii urursanaya imika lasii baabiinayo oo dagaal xumi ku socdo oo layaa rogmid, dagaalkii rogmid yaa ku socda. Markaa ilmaadeerayaa, Habar Yoonisey, Garxajisow, wax doorasho oo lagu hayaa ma jirta. Inaad candhuuftaada inta dib u loqdo dagaalkaaga maamul samayso. Labada reerood ha baaba'een, waa baaba'ayaan, waan arkaa. Waayo munaafaqad intee in leeg baad wadi karaysaa? Intee in leeg yaad baasha duduuci karaysaa? Intee in leeg waa soo afjarmaysaa? Iyagaana isu imanaya, iyagaana isu imanaya akh. Waayo labada xaq xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku colloobaan. Waa colloobeen, waad aragtaa, ciidamadii baa la wanjalay, waa laga jawaabi kari lahay. Habar Jecliya Habar Awal ka jawaabi kari laada. Hayaay, sidanaa naloo galayo, nin baa taar ka bixiyey. War cidina may bixine, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa maxay inamada yar la raafaya? Maxaa dhacay? Ii sheega. Markaa doorasho ka dhacaysaa waqooyi ma jirto. Doorasho waqooyi ka dhacaysaa oo aa ku seexataa oo aa ku soo toostaa ma jirto. Midda kale, waxa uu yidhi ina Cumar Geelle iyo dagaal iyo Jabuuti, Muusow waad gelaysaa, waad gelaysaa. Yaa gelaya de? Yaa gelaya? Muusow waad gelaysaa buu yidhi, yaa gelaya? Waa halkii Maxamed Jaamac Gaandi wuxuu yidhi tali, wuxuu yidhi guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha ahna taliyaha ciidanka qaranka ahna taliyaha aagga bari ahna abaanduulaha wayna Kaahin isha caynabuu fadhiyaa Muuse Abukor iyo Cumar oo handikaaba dee waa laga caqli badan yahay, waa handikaab. Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xinintaa degaankiisi nin reer Daahiri kumana dhiman, nin baana ku dhintay, nin baana ku dhaawacmay. 2300 ee Habar Jecle la waayey. Caqliga ma galaysaa? Caqliga miyay galaysaa? 1300 nin baa ay leeyihiin, 1299ka kale waa ummadii kale oo reer Daahir baa xabad laga hela. Caqliga ma galaysaa? Waayo waa shaxuu dhigay de, waa shaxuu dhigay. Alla calaama ka iibsa. Waa mujrim, wuu faashaday, waad aragtaa. Waana ninkii dee Laascaanood Madaafiicda la dhacayay ee u dhex fadhiyey Xamdi Hotel, iminkana isha Caynabuu soo fadhiistay, way is eegayaan, waa sooshii. Muxuu ka qabanayaa markaa Muuse Abukor iyo Cumaro? Abtiyaal baan leeyahay, waanu wada degnaa, waa caynkan, gurigaagiina waa laga duulaya. Hadhowba layma sheegin hodhan aniga. Imikaba sun baa la soo wadaa ee iska qabta, sun baa la soo wadaa, iska qabta. Aniga layma sheegin hodhanna. Saaka ina Kaahin haddaa iska qaban weydaan, meel dheer baa Muuse Abukor iyo Cumar oo lidinka doonaya. Bal sanaagtuu ka wada eeg imika. Ninkan la yidhaahdo muxuu Xaaji Faarax Maxamuud ee hubka lagu qabtay gaadhigiisa, waxaa ina Kaahinba u diray ka yaree Barasaab iyo ina Miicaad, isagay la shaqaynaya. Fidmadan laga wada Ceerigaabo isagaa ka wada. Xaggana muxuu ka wadaa? Sool fidmo. Burcana muxuu ka wadaa? Fidmo. Waa bari inuu ololiyo ayuu ugu talagalay ninkani, horena wuu ololiyey. Markaa nimankan beenta ahee salaadiinta iyo guddida sheeganaya Habar Jecle Dahabshiilsamay see maalinta lagu sameeyey nama matelaan. Imikaba annaga Habar Jecle matelee Garxajisow hadhowba hayso orgeeno adoo Habar Jecle hadal haya, labadeena isqabsanayna ogaada. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallaahi, aaladda idinkaan idiin soo gelaya hadhow idinku ka hadlaya Habar Jecle hadda aragtaan. Wallaahi baan idin, wallaahi hadi waa aniga idiin maray. Waayo imikaba waa idinla hadlayno, been baa laydiin sheegaya baanu leeno, na maqli maysaa weli. Wallahi weli nimankiibaa daba socotaa. Hadhowba magaca iyaga faraa kala baxa. Imikaba nimankaas waa daalimiin, waxay u shaqaynayaan Dahabshiilo, waxay u shaqaynayaan systemka. Waayo Salebaan Yuhuud bay qaban lahayn, ina Kaahin bay qaban lahayn oo fidmo wada, inanka yaree commissionka bay qaban lahayn. Xaggana iyaga baa idinka walaaqaya, xaggana kuwaasa idinka walaaqaya. Masaasaa ku jiraysaan? Marka annaga maaha baan ku leeyahay, shaqadiina qabsada. Ee qabsan weydee annaga hana eedaysa, imikaba eedaana saarin. Allahuma balaqtum, allahuma balaqtum. Ummadda islaamka ee Soomaaliyeed maqraati Ilaahay ka ahaada inaan u digay reerkaa Garxajis oo beenta iyo brobagandaha iyo qurunka iyo qashaabiirka kuwa ay weliba dhaleen ku wadaan inaanu sheegay. Imikaba maqraati Ilaahay ka ahaada, imikaba maqraati Ilaahay ka ahaada. Waayo kuwan sunta wadaana waa Habar Jeclo oo waa number one weyna Kaahi, oo number two waa Salebaangaal, oo number three waa inanka yara commission, waa Cali Mareexaan, waa ina Xinif, waa qurun, waa qashaabiir. Waa iyo may kuwaa ka qabtaan dalka? Dalka may kuwaa ka qabtaan intay Garxajis ku wareegayeen? Markaa idinkana filimaan baa laydin matelaya. Ninkan ina Biixina qool buu ugu jiraa Habar Jeclo, qool bay geliyeen, waana fulay, dalbihii buu isla dhacaya, meeluu ka buxuu raadinaya. Annagana weydiiye, qool bay gashadeen ee la qoolgeli. Awalba isagoo handikaab ahaa yay qool geliyeen, isagoo handikaab ahaa qool bay geliyeen. Waxba yaanina Biixi eed la saarin, eed yaan la saarin. Waxaa ka xun ninkaa isha Caynaba fadhiya, waxaa ka xun Salebaan Yuhuud, waxaa ka xun inankaa yara commissionka wixii la wada baabiinaya, waxaa ka xun inanka yara barasaabka isna ka wada fidmada ayaa ka xun. Anigu run baan idin sheegaya, isagoo iska korankaa dhaqlaa ee madaxweynayaha milisa iska ordaya. Marka ayaa lala hadlayaa dee, yaa loo sheegaya? Bal noo sheega cidda lala hadlayo. Markaa Garxajisna halkanay been iyo brobagande iyo waxaynaan jirin kaga akhriyaya. Ka warraba. Marka nimayo waxaan idin leeyahay, filimada iminka reerkii Sabaroon lo odhan jiray ayaa filin loo dhigay. Hayaay, dastuurkii baa laydin furaya. Weef been weyn alaale wax Isaaq furaya wallaahi ma jirto. Waa dibu eegis la yidhaahdo halkan barlamaanka guurtida ina bixiyaa saxeexo. Waa wakti ku dheer, waa muddo dherarsiga un weeye ee wax dastooroo la furaya. Haddii war maalintii 1991, 93, 94 ayaa la odhan lahaa ummadda waxayna la yeelato oo laisugu iman lahaa oo la ashahaadan lahaa oo toobadda la keeni lahaa. Wax nimankani dalla uma socdaan inay dal noqdaan, inay cid wax la yeeshaanna uma socdaan, ummad inay wax wada yeeshaanna uma socdaan, inay sidaa isu eryadaan oo marba afar munaafiq meel u degaan oo dhiiggooda la kala iibiyo oo la yidhahdo waxaynaga maqan dal oo Laascaanood baa hooyadeen ku umushay, aabaheen ku foolanaya, ayeydeen ku indhabeesha. Caqli darradaas unbay la wareegayaan iyo ambadnimo. Anaa runta idiin sheegay, meel kalay u socdaan ma jiro. Waa nimanka aaminsan Dhulbaanta inuu Isaaq yahay oo aanu Daarood ahayn. Waayo ma yidhahdeen awowyadiin baanu deli jiray, ayayadiin baanu cuni jiray.
Ya marka waxaan idin leeyahay fidmada.